Bulshada reer Burco ayaa saaka u dareeray xuska maalinta qarannimada 18-ka Mey oo ah 25 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii. Waxaana saaka bulshada reer Burco ay ku labisnaayeen yar iyo weyn, dhallaan iyo haween calanka Somaliland, halka dhallinyarada qaarkood ay jidhkooda ku xardheen calanka saddexda midab leh. Dadweynaha ayaa saaka waxay isugu tageen goobtii loo asteeyey in lagu qabto dabaaldega 18-ka Mey, halkaasoo ahayd garoonka diyaaradaha magaalada Burco. Xuska sanadkan ayaa waxaa bulshada Burco kala qayb galay wafdi ballaadhan oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici, wasiiro, madaxda saddexda xisbi qaran iyo mas-uuliyiin badan. Ciidamada qaranka, kuwa booliska, ururada bulshada, hay-adaha dowladda, wakaalada biyaha, kooxaha baamboyda, ardayda dugsiyada, kuwa jaamacadaha, shirkadaha ganacsiga, kuwa laydhka, kooxaha hidaha iyo dhaqanka ayaa socod gaardis ah ku soo maray fagaaraha, islamarkaana salaan sharaf siiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo badhasaabka gobolka Togdheer. Waxaana fagaarahan saaka si gaara uga dhex muuqday ciidamada qaranka, kuwa booliska, shaqaalaha wakaalada biyaha iyo kooxaha baamboyda iyo kuwa fardaha. Mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxayna hambalyo u direen bulshada reer Somaliland. Maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer, wasiirka howlaha guud iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici ayaa iyaguna fagaaraha kala hadlay bulshadaasi.
Xorayntii waddankan lama kala laha, gobol gaari ma laha, cid gaari ma laha, qof gaari ma laha. Wuxuu ahaa waajibaad dadka saaran oo ay in ka midi gudatay.
Maanta oo ahayd maalintii qarannimadeenna iyo 20 guuradii, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland hambalyo. Ilaahay 25-kaa sannadood ee uu inagu soo gaadhsiiyey qarannimo, dowladnimo, waxaan leeyahay Ilaahay halkaa ha inooga sii kordhiyo.
Waxaynu hore u lahayn halhayskii ahaa May iyo maalmaha Burco, waynu muujinnay. 1-dii May baynu lahayn, 27-kii May baynu lahayn, 18-kii May baynu lahayn. Intuba sumad gaara inooyin innaga, cidinayna lama wadaagto. Waxaanaynu muujinnay maanta inaynu nahay maalmaha May, inaynu hormood ka nahay iyo maalmaha Burco.
Maanta dabaaldega lagu dabaaldegayo rubuc qarni kadib maalintii halkan lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland, waxaan hambalyo u diray dhammaan shacabka reer Somaliland, dibad iyo guda meelu joogaba. Waxay maalinka gaar farxad igu sii tahay maanta inaan maanta idagala qayb galo rubuc qarni kadib magaalada Burco oo magaaladii laga taagay calanka Somaliland, magaaladii lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland, inaan maanta kaga qayb galo xafladdanina aad iyo aad bay gaar iigu tahay runtii.
Xuska sanadkan oo ahaa mid si weyn loo saagaasimay kana duwan kuwii hore ayaa waxaa si weyn isha kamaradu u qabanaysay carruurta yaryar ee ku labisan calanka Somaliland ee lulaya astaanta qaranka, kooxaha fardaha oo iyaguna si weyn uga qayb qaadanaya xuska dabaaldegan. Hase yeeshee xuskan ayaa ahaa kii u horeeyey ee tiifiyada afka Soomaaliya ku hadlaa ay si toosa u gudbinayeen xafladii goobta ka socotay, halkaasoo laga daawanayay daafaha caalamka. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ah goobtii u horeysay ee lagaga dhawaaqo dib u soo laabashada Somaliland sanadkii 1991-kii 18-kii Mey, islamarkaana ah magaalo taariikh facweyn leh. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.